Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad ugu sheegay beesha caalamka inay joojiyaan faragelinta qaaban oo ay ku hayaan Soomaaliya. Arrin la yaab leh oo khatarteeda leh ayaa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey maanta, waana uu ka yaabsaday safiiradii beesha caalamka ee ku sugnaa xeendaabka Xalane. Warbixin xiise leh ayaan kaaga hayaa madaxweynaha oo si toos ah ugu sheegay in dalka ay ka baxaan ama ay joojiyaan faragelinta qaaban oo ay ku hayaan Soomaaliya dhexdeeda. Sidoo kale shir halkaasi ka socday oo gebi ahaanba burbur kusoo dhammaaday, beesha caalamkana ay aad uga caruurtay ayaa sidoo kale warbixintan kuugu soo koobayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka sii baxayaa siyaasadda guud ee Soomaaliya, isaga oo hadda noqday nin aan wax saameyn ah ku dhex lahayn siyaasadda gudaha Soomaaliya. Iyadana warbixin kale oo xiise leh ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogteen muuqaalkan, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran, qayb weynna ka noqda yoolka aan ku doonayno gaadhista 20,000 oo subscribers ah. Waa hagaag, waa maalinimo Arbaca ah, dabcan taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xeyndaabka Xalane looga yeeray ayaa isaga oo ciidan tiro badan wata waxa uu gaaray Xalane, halkaas oo uu kula kulmay safiirada beesha caalamka. Kulankan ayaa hordhac u ahaa kulan isla isagana saacad kadib ka dhacay halkaas oo u dhexeeya Madaxweyne Deni, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan. Saddexda nin oo arrimaha doorashooyinka inay ka hadlaan loogu talagalay ayaa waxa ay diideen kulan beesha caalamka ay doonaysay inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, laakiin mucaaradka ayaa ku adkaystay in kulankaas uu muhiim yahay inuu ka dhaco meesha loo yaqaano Xalane oo ah goob ay ku sugan yihiin safiirada beesha caalamka. Intaa kadib madaxweynaha oo aad u cariisan ayaa la sheegay inuu tagay halka loo yaqaano Xalane, waxaana halkaasi uu kula kulmay safiirada beesha caalamka sida safiirka Ingiriiska, safiirka Maraykanka, safiirka Norway, safiirka Faransiiska. Intaba waxa ay ku sugan yihiin xeyndaabka Xalane. Madaxweynaha ayaa u sheegay in waxa ay wadaan ay tahay wax aan la aqbali karin, dowladnimada Soomaaliya ka fog, ceeb iyo fadeexadna ku ah. Waxa uu yidhi: "Adinku ma waxaad u joogtaan inaad danaha Soomaaliya ka shaqaysaan, mise waxaad u joogtaan in Soomaaliya aad iska hor keentaan?" Intaas kadib waxaa la ii sheegay in madaxweynuhu aad usii caroodo, kadibna uu yidhi: "Waa maxay sababta iyada oo Villa Soomaaliya la heli karo loogu shirayo xeyndaabka Xalane? Ma arrimaha Soomaaliya ayaad idinka go'aamisaan, mise waxaad tihiin niman korjoogteen ah oo nabadda guud ee Soomaaliya korka ilaalinaya?" Markii halkaasi ay marayso, safiiradii beesha caalamka ayaa ay filowaan ku noqotay, waxaana mid walba uu yidhi ama hoos ka yidhi, sida la sheegay, arrintu waa ay xun tahay. Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya oo aad u caraysan ayaa diiday kulankaas, waxaana uu sheegay in wixii kulan ah ay ka dhacayaan xeyndaabka Xalane. Saacad kadib balantii ayaa la gaaray oo waxaa halkaasi yimid Madaxweyne Shariif iyo Siciid Deni. Kulan aan wanaagsaneyn ayaa halkaas ku dhex maray. Madaxweyne Xasanna waxa uu ku yidhi Shariif iyo Deni: "Haddii aad u baahan tihiin wadahadal, aniga ayaa goor hore idinka codsaday, waana inaad timaadaan Villa Soomaaliya. Waa maxay sababta aad xeyndaabka Xalane ugu soo ordaysaan idinka oo madaxtooyadii aad doonayseen inaad madaxweyne ka noqotaan heli kara?" Doodan waxa ay noqotay dood maangal ah. Madaxweyne Xasanna halkaas ayaa uu kaga haray, waxaana la sheegay in kulankaas ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday mid isfashil ah, isla markaana aan wax natiijo ah laga gaarin wadahadalkii u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay garwadeen ka ahayd iyo xubnaha mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed, Saciid Deni iyo sidoo kaleba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay wixii wadahadal ah, wixii tabasho ah inay ka jawaabto, laakiin ay tahay inay ugu jawaabto Villa Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka ordayey ceeb midii Farmaajo oo kale ahayd. Farmaajo 4 sano ilaa iyo sanad iyo bar dheeri ah, 5 sano iyo bar oo uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, maalinna Xalano loogama yeerin. Waxa uu ahaa nin qab leh, dowladnimada Soomaaliya muujinaya inay tahay mid ka weyn meesha ay caalamka ka arkayaan. Waxa uu yidhi hadda ka hor: "Safiiradii dhibaato inagu haysa.
Dalka ayay nooga baxayaan. Waxaana la xasuustaa in safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya uu farta ugu yeeray, 24 saac gudahoodna uu kaga saaray xeyndaabka Xalane iyo guud ahaan Soomaaliya, kadib markii la ogaaday inuu faragelin qaaban ku hayo midnimada Soomaaliya. Hadda ninkan ma ahan Farmaajo oo kale, laakiin waxa uu doonayaa in nidaamkaas uu bareejeeyo. Haddii uu Farmaajo uu kale yahay, beesha caalamka kuma dhiiradeen inay ninkan u yeerto Xalane looga waco, isagoo ah madaxweynaha 20 milyan oo Soomaali ah. Taas ceeb weyn ayay ku noqotay. Laakiin markii uu meesha tagay Xasan Sheekh, isgejis iyo wax iska raadin ayaa uu sameeyey, waana uu diiday in halkaas lagu wada hadlo, inkastoo kulamadu ay dhaceen, nimankanna wejigabax ay ku kala tageen. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo, maalmaha kooban ay u harsan yihiin, ayaa loo arkaa nin aan qab lahayn, Soomaalinimadana aan qiimeyn marka loo fiiriyo Farmaajo. Farmaajo xilligiisii beesha caalamku waa ay ka baqi jireen, mana kusoo degdegi jirin. Xitaa isaga oo muddo kordhin samaystay ayaa ay afka ka qabsadeen, maadaamay u arkayeen in haddii ay tallaab qaadaan dalka uu ka saarayo, taasna ay dhabarjab ku tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan nin qab leh, qarannimada ilaaliya, dowladnimada ilaaliya, wax kasta oo musuq maasuq ah ka fog. Laakiin waxaa dilay ma ahayn nin abaabul leh, hadli kara oo codkar ah sida Xasan oo kale. Si kastaba ha noqotee, kulankii Xalane Madaxweyne Xasan iyo beesha caalamka gacmaha ayay iskula tageen, oo waxaa la yidhi indhaha ayaa faraha iska geliyey, waxaana loo sheegay in dalkooda ay ku laabanayaan haddii tallaab noocan ah ay ku dhaqaaqaan, halka Shariif Sheekh Axmed iyo Danina madaxweynuhu uu cadho kala duldhacay, una sheegay inay yihiin niman qaldan, marba haddii madaxweynaha oo dabcan kulan kula yeelan lahaa madaxtooyada ay ka diideen. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkan waad wada taqaanaan, Soomaaliya waxaa loogu yaqaanaa Xabiibulmalaayiin, waxa uu ka sii baxayaa saaxadda siyaasadeed ee dalka. Ninkan waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah ama aadka ugu waaweyn inuu yahay nin aan kambayn lahayn. Iyadoo madaxweynaha 2 maalin u harsan tahay ayaa uu Farmaajo iska aamusan yahay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay nin aan kambayn lahayn, mucaaradka aan saameyn ku lahayn, dhaqdhaqaaq aan lahayn, gooni u socda, aan hadlaynin oo iska aamusan. Tusaale, mudaxileedkiisii Xasan waxa uu lahaa: "Maxamedow, kasoo bax Villa Soomaaliya, Maxamedow saan yeel, Maxamedow mafiyowdahay, Maxamedow waqtigaaga wuu dhammaaday." Laakiin ninkan nin hadlaya ma ahan, waa uu iska aamusan yahay, waana midda keentay in aad loogu maadaysto, maadaama la leeyahayba waxa uu qaadayaa tallaab u muuqanaysa mid xitaa aad kaga fog halkii laga filayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa waxaa kusoo haray isaga iyo Cabdiraxmaan Dheere, nin lagu magacaabo oo beesha Sheekhaal ka soo jeeda, gaar ahaan dabcan xildhibaanada ee laga soo doorto magaalada Muqdisho. Haddaba marka waxaa la leeyahay Farmaajo ma halkaas nin ayuu ku tiirsan yahay? Ilaa iyo hadda ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kale. Fahad ayaa ka tagay, Kulanajiis ayaa ka tagay, dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa isaga tagay. Waxaa la isweydiinayaa Farmaajo waa kuma cidda uu ku tashanayo haddii la gaaro 15 May oo 2 maalin ay ka harsan tahay. Sidoo kale waa kuma xildhibaanada uu ku tashanayo oo guddiga doorashooyinka ay usoo saari karaan? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa Lafta Gareen oo madaxweyne hore ahaa ayaa isaga tagay Koonfur Galbeed kadib markii laga adkaaday, waana gacantii midig ee Farmaajo. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ilaa iyo hadda uu wado. Dalka dibaddiisa ayaa uu ku maqan yahay, maalin waa uu joogaa, media kama soo muuqdo, difaaciisa ma badno, eedeyntiisa ma badno, mana ahan mucaaradka Soomaaliya loogu bartay. Laakiin waxa uu leeyahay culture ama dhaqan mucaaradka Maraykanka oo kale, oo waa niman aamusan, dhaqdhaqaaqooda si degan u wata. Balse ninkan halkaas ayaa uu kuubiyenaya ayaa la leeyahay, oo sidii Xasan oo kale ma ahan nin abaabul leh, banaanbaxyo abaabulaya, qayladhaan baraha bulshada la taagan, miidiyaha isugu yeeraya ma ahan. Waa nin afgaaban, dowladnimada Soomaaliya u arka mid maalinba qaf fursad uu helayo, haddii uu xilka helo ku qanacsan, haddii uu waayana ku qanacsan. Laakiin waxaa la leeyahay Farmaajo saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya waa ay kaga dhammaatay, mana jirto wax rajo ah uu ku qabo in mar kale uu dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Guud ahaan khiyaariga, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinaya, saaxiibayaal. Tan iyo warkaan warka xigaa, nabadgelyo. Haddii aad nala soo gaartay qeybaha dambe ee muuqaalkana, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like saara oo share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogteen, waad mahadsan.